Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Nina dekadii tolkiis ay lahaayeen oo iyagu dhisteen oo canshuurta shacabkooda ay dhisteen buu iibsanayaa oo cadow shisheeye uu ka iibsanayaa. Nina badihii Soomaaliya buu ka difaacayaa cadowga Soomaaliyeed. Waa dul istaagaya qodobkaas, si qoto dheer baa u dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah odayaasha dhaqanka SSC oo iyagana fariin culus soo diray. Fariintaas cidda ay quseyso body languageka haddii aad taqaanaan, body languageka haddii aad akhrin kartaan, fariintaas waxay xambaarsan tahayna iyadana si qoto dheer baa kugu dul istaagaya. Maanta madaxweynihii Soomaaliya oo ujeedeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamo Turkiya oo fara badan oo badaha Soomaaliya loogu talagalay inay difaacaan baa waxay ku sugan yihiin xeebaha Soomaaliya. Yaa laga difaacaya? Etoobiya laga difaacaya. Yaa laga difaacaya? Imaaraad iyo qashin iyo qurun baa laga difaacaya. Annaga ayaan daradana haysata. Wafdi baa maanta Garacad ka degay. Wafdiga Garacad ka degay dekadayna annagu dhisanay oo aan shalay ogeyn oo Soomaaliya u dhisnay oo annaga wax ku noqona u dhisnay. Dekadii baa waxa laga iibinaya Imaaraat baa laga iibinaya. Yaa ka iibinaya? Kii aan shalay u hiilinaynay oo aan Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhereerinayey oo lalaa Xasan Sheekh Maxamuud buu iska celinaya. Nin buu noqonayaa meel ka soo baxa, nin buu noqonayaa tolkii u hiiliya, nin buu noqonayaa ragga iska celiya, nin buu noqonayaa meel ka soo baxa. Waa ninkaas weeye. Maanta dekadii Garacad baa la iibinayaa. Wafdi baa maanta waxay ka degeen magaalada Garacad ka degay, isaguna wiigan dhexdiisu ka degaya. Ninka uu challenge-iga kula jiro oo uu iska celinayana maanta waa wada arkayseen, caalamkao dhan waa laga daawanayay ciidamadii Turkida iyo ciidankii badda Soomaaliya oo gacanta laga jaray. Ilaahay baa kugu dhaariyey, labadaa nin ma laba nin oo lasbarbar dhigi karaa hadda kadib? Labadaa nin ma laba nin oo laisku celiyi karaa? Labadaa nin ma laba nin oo meel inta la wada yimaado dana Soomaaliyeed lagala wada hadli karaba? War ayaandarada annaga lixaad kale iyo waxaana huursan gudahayaga aan qarinayn haddaan idiin sheegno, waxaad dhihi lahdeen reerkaan waxba kuma noola, dadkaan waxba kuma noola. Maanta garaadada SSC fariin bay soo direen. Garaad Jaamac dhinaciis waxaa ku dhegan sawirka Deni baa ku dhegan. Wuxuu ugu dhejinayaa waa body language, waa nin tolkiis ah. Waxaa loo soo kaxaystay Oromo, waxaa loo kaxaystay ciidamo shisheeye, waxaa loo soo kaxaystay. Garaadada maanta fariinta ay soo dirayaan iyo sawirka Deni inay meesha kusoo dhegsadaan waa maxay? Waxa weeye waana lagu dhegan yahay, nagadaa walwalaaqa. Warwalaalow, Itoobiyaankan aa aadayso ragga cadow weeye, waa ishaynaaye, inaga daa. Laakiin garaadada mid baa ka hoos baxday. Ninka ragga hadduu dhimanaya dhereerka uu iska duwaa. Garaadada waa la hadlaya, waxaan leeyahay nin Majeerteen ma barataan, nimankaa Majeerteenka ah ma barataan, dhiiggiinay ka ganacsadaan dhiiggiina. Uma wallah soo aniga adeeraday maaha, dhiiggiinay nimankaa ka ganacsadaan, mana fahantaan. 100 jeer baa idiin sheegay, 100 jeer baa war garaadow saa maaha, war arrintu saa maaha, war intaa waa ka qoota dheerta. Garaad Jaamac, ninka afariinta u dirayso sawirka kugu dhegan gidaarka oo aad maanta leedahay shir deg deg ah isugu yimaado, kama qarsoona in Muuse Bixi Oromo soo wato, kama qarsoona cidda loo soconaya inay adig idinka tahay, kama qarsoona waxaa lasoo weeraraya inay deegaankiisa tahay. Nin fahmila ma aha fariintiina, body language nin akhrin waayey ma aha. Laakiin maxaa la yidhi? Islaanta ninkaa xoogga weyn kama dhali waayin gabadhe, nin buuran xariif ma aha. Garaad Jaamacow, ninkaas ninku fahmi karaa ma aha. Fariin baad dirtay, Daaroodweynaa usoo dirtay, Soomaali baa usoo dirtay, shir deg degaa laisugu yimaadaa tiri. Dareenkaagu inuu bedelan yahay cidna kama qarsoona. In maanta khatar weyn ay ku dul hoganayso, khatar weyn inay maanta ku dul hoganayso, oo maanta aad marxaladda aad shalay ku sugnayd iyo maanta ay laba kala tahay, qof ay ka qarsoon tahay ma jirto. Sawirka Daniya meesha kugu dhegan waxaa kaaga qiimo badan sawirka Ra-iisul Wasaare Xamse iyo kan Xasan Sheekh Maxamuud adoo ku dhegsado. Wallaahi garaadkaygi baa taa, waa ku jeclahay. Uma wallah, si saxa baa kugu sheegay, sawirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sawirka Xamse adoo ku dhegsadaa wallaahi kaaga qiimo badan. Sababtu waa maxay? Ninka adoo dagaal ku jira oo aad ishaysaan Somaliland, oo Somaliland ay Soomaalinimo diidan tahay, oo magaca Soomaaliya ay huwan tahay, oo ayna adeerkii tahay, oo aa walaalkii tahay, oo aa garaadkiisa tahay, oo aa shalay u hiilisay, ma inuu ku fahmi weynayaad u malaynaysaa? Kuma fahmi waayin, wuusa diyaar ku ahayn. Agtiisa waxaa ka tahay Dhulbaante waalan oo aan qadiyad lahayn, oo aan damiir lahayn, oo aan waxba doonan karin. That's why wixii uu ku arkaa u samaysay, wixii uu ku arkayay baad u samaysay. Sawirkiisaas baa kusoo dhegsatay meeshii. Inaad ku dhegsata ma ahayn, inaad tustid baeed inaad ka maarantid. Oo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo beesha Ogaadeen walaalahaya iyagu way kula dhasheen, mas-uuliyad baa kaa saaran.
Xasan Sheekh Maxamuud waa kula dhashay, reerkiisa faqashini baa fariinta kugula jira. Garaad faham, Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa yaa lagaa cabsigelin, yaa lagaa bahlagelin. Hawiye Daarood waa walaalo, isim baa taa, waa fahmi kartaa. Hawiye Daarood qadiyadda ka dhexaysa waa fahmi kartaa, waa qadiyad Soomaalinimo, waa waxaan birna mayrin biyana mayrin wey. Birna ma goyso, biyana ma mayrato. Qadiyad dheeldheela ma aha, wax ciyaara ma aha, wax nin raga ka gorgortami kara maaha. Inaad fahamtid ba ahayd sawirkiisa maanta meesha kugu dhegan garaa Jaamacow ma ahayn inuu Dani sawirkiisa maanta meesha kugu dheganaado. Firdhiye inaad qiimaysidoo Firdhiye ku dhegsatid bay ahayd. Ninkii sinaantaada diida, diid sarreyntiisa. Dani kuu hiilin maayo, ku xumeen uu Dhulbahanto ku xumaynayo, xumaan uu Dhulbahanto diidan yahay, Dhulbahanta iyo sid uu yasayo buu maanta Somaliland heshiis iyo Etoobiya ula soo galay. Ee baahi isaga u haysay ma jirin. Somaliland iyo Etoobiya Dani wax ma siin karaan, isagu waa og yahay. Laakiin Dani adiga kuma arka, Garaad Jaamacow, qof qiyam leh, kuma arko qof codkiisa iyo cududiisa uu meel ku tegi karo. Wuu kaa maarmaa, kuma baahna Majeerteen, adaa u baahan. Ka maaran. Waxaan kaala hadlaya, Garaad, fahan, ka maaran Majeerteen. U qayla dhaami Ogaadeen, u qayla dhaami Mareexaan, u qayla dhaami Abgaal, u qayla dhaanso. Abgaal baa kugu dhaama Majeerteen maanta, wallaahi. So anu Majeerteen maahay, Abgaalkaa kugu dhaama iyo Habargidir, u qayla dhaanso. Si saxanaa kula hadlaya. Laakiin ninka maanta aa sawirkiisa meesha kusoo dhigsatay Daniya, kama qarsoona dhibaatada maanta Sool kusoo wajahan. Ninku fahmi waaye ninku ma aha ninku fahmi, laakiin shalaad markhaanti beena u furtay, taasaa keenaysa inuu ku yaso. Wuu ku yasayaa, wuu ku karaahiyeysanayaa, wuxuu ku haystaa qof baahan oo aan ka tegi karin buu ku haystaa. Ma oga in Puntland ay ku taagan tahay dhiigga Dhulbaante, Puntland inay ku qurux badan tahay dhiigbaxa Dhulbaante. Nin fahmi kara ma aha. Qofka markuu fahmi karo luuqadu, qofku wax ku fahmi karaa wax loogu sheega. Wixii public figure meeshaan ku jiray isagay u kiraysan yihiin, Garaad. Dadkii meeshaan ku jiray way kiraysan yihiin, isagay u kiraysan yihiin. Dadka fariintaada intay qaadaan tolka fahansiin lahaa dad kiraysan weeye. Kulli dhalinyaradii waa la kiraystay, Garaad. Waxba gacan kuguma jiraan ilaa taagantahay, ilaad maanta taagantahay oo wallaahi oo bilaahi wax magaratadii uu kaa kaxaystay, caruurtii uu kaa kaxaystay, kuwii qiyamka lahaa uu kaa kaxaystay, kuwii ku fahmi lahaa uu kaa kaxaystay. Cid kasta oo hadashana afkaa loo buuxiy. Sawirkiisa adiga meesha kusoo dhigsanaysaa. Ma lagu fahmi waayin, Garaad, ma lagu fahmi waayin. Beelaha Daaroodoo dhan u tag, beelaha Soomaaliyeed oo dhan u tag. Qadiyadda Sool waa qadiyad Soomaaliyeed weeye. Reer kasta oo u tagtid baad ciidan ka soo helaysaa, reer kasta oo u tagtid baad ciidan iyo cudud ka soo helaysaa. Cimaamadaada garab ka saarso, reer kasta oo Soomaaliyeed u tag. Wallahi fariintaan kuusoo diraya anuu noocaasa dahaaranta uma wallah. Laakiin nimankaa niman ku fahmi waaye maaha. Nimanka maanta adoo maanta jooga, ii sheeg, Sool oo xaaladda taaganta laleeyahay ciidan baa la fasaxay, ma ciyaal baa loo sheekeynaya? Horta kaale, dadka ma ciyaal bay annaga noo haystaan? Ciidanka maanta la fasaxaya maxay tahay? Ciidanka maanta la fasaxayo oo loo fasaxayo maxay tahay? Inay xaasaskooda iyo ilmahooda aadaan? Ma maalin xaas la aadaa? Ma maalin ilma la aadaa? Ma maalin guri dib loogu noqdaa? Heshiiskii Etoobiya lala soo galay baa, Garaad, la fulinayay. Waxa laga cararayana waa adiga, maaha nota Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maalin baa Majeertan u baahda, waa maalintaas caleemo saarayeen weye. Maalintaas adiga Firdhiya waa la bahdiliyey, qaabkii loo soo dhaweeyey waa arkays. Xasan Sheekh Maxamuudna aeroboorkaa loo taagnaa. Waxa loo socda Xasan Sheekh Maxamuud maaha, waa adiga. Waxa dhiiggiisa meel lagu fuulayo waa adiga. Waxa dhaqaale, waxa damiirkiisa la gadanayo oo Etoobiya laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud meel looga qaada, ma iya sooma qaadi karin, wuu ogyahay isaga. Nacas ma aha ninkan, nacas ma aha ninkan Daniya, nacas ma aha. Laakiin Garaad, ninku fahmi kara oo diyaar kuu abuusa ahayn oo Dhulbaantana diyaar u ah. Wuu u jeedaa inay maanta Somaliland ciidan soo wadato, ay dhiin May ka hor inuu dagaal dhacayo, in ay dhiin May ka hor uu rabo inuu Muuse uu dabaaldego. Wuu ogyahay guuldaradii uu Muuse meeshan kasoo gaadhay. Guushii inta xafidan lahayn xaflado, Ilaahay caasi, kibir, nacasnimo baan ka bixi weyn. Inaan anagu gudahaygasa eedeyno wey, inaan Dibiro maanta eedeyno maaha. Dibiro inaan maanta aan eedeyno maaha, inaan anagu gudahaygasa eedeyno wey, Garaad. Marka sawirkiisa meesha kugu dhegan waxba kuu tari maayo, uma wallahi waxba kuu tarayn, wax uu kuu taraya male. Ama sawirka Dani meesha kusoo dhegso, ama sawirka Boqor Burhaan meesha kusoo dhegso, ama sawirka Yacquub Saad kusoo dhegso, Majeerteen waa Majeerteen wey. MJ is MJ. MJ ma raba Dhulbaanta inuu wax iska celiyo. Wuxuu rabaa Majeerteen inuu Dhulbaanta hoos joogo oo isagu hadba balaq yar u tuuro oo isagoo hadba biil yar siiyo.
Oo isagoo hadba wax yar siiyo. Haddaa caawa Xamar aado, wuu xanaaqaya. Haddaa ra-iisul wasaare Xamse taageerdho, wuu xanaaqaya. Isaga bas only inaad taageedhid, ma jeerteen, ma jeerteeno inaad u qaadid buu rabaa. Meeqa sanaa qaadaysa hadduu ku qancayo? Meeqa sana baad majeerteeno majeerteeno qaadaysa oo wiilashii kaaga dhamaadeen? Majeerteeno majeerteeno hadduu ku qancayo, ku qanci maayo, ma ku qancayo. Qof aa qancin kartid ma aha Deni iyo qolyaha la socda, Garaad. Marka qayladhaantaada ka dhigo Daaroodoo dhan ka dhigo, Soomaali weyn oo dhan ka dhigo, qayladhaantaada intii Soomaalinimada ogol oo dhan ka dhigo. Anaa runta kuu sheegay, si saxa kula hadlay. Danigan maanta aad meesha sawirkiisa ku dhegsanaysid, dekadii Garacad ba Imaaraad ka iibinaya. Yuu adig ku iibsan, Garaad? Adoo Garaad Jaamac oo nool yuu intuu ku qaato Etoobiya kaa iibsan? Ha ag tegi. Adna sawirkiisa halkan igu soo dhegsanaysa. Khayr Allah ku siiye, Garaad, khayr Allah. Adiga yuu ku gadan? Adiga yuu ku hadduu kuu yeero xataa anu fariintaa kuu dira, ha u teg. Su intuu marka dambe ku jeebeeyo ba walaa Etoobiya kaa dejinaya. Intuu jeebe kugu dhejiyo, walaa Etoobiya kaa dejinaya. U leeyahay, soo kan maa kaa ka nasan weydeen? Ha kiina waa ka waa idinka. Ma ninka dekada gurigiisa gadanaya oo maanta wafdi baa beri Garacad ka degayay. Beri wallahi wafdi waxay ka degayaan Garacad. Wafdigaa Garacad ka tegayay wax kale u degi maayaan. Waxay u degayaan waxa weeye in dekadii Garacad lagu bal fiir maanta dhisanaynay. Dekada maanta la dhisayay Imaaraad wax kuma darsan, oo Imaaraad ma ogeen, oo meelaan Imaaraad ku dhisanay dekada may ogeen, oo meelaan dhaqaalo ku bixinay may ogeen, oo meelaan waxaan ku abaabulnay may ogeen. Maanta waa uu orday, Imaaraad buu tegey, labadii nin oo saamiga ugu sarreeyey buu kaxaystay, Imaaraad buu la tegey. Hadda xariggii laga jarayaa dekadii. Annaga u jeednaa waxaa iyaga la gadanaya. Ninkaasa u qayla dhaaminaysa, u qayla dhaami waa ku leeyahay kan badda Saylac difaacaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kaasaa kaaga ron. Xasan Sheekh Maxamuud badda Saylac buu difaacaya. Saylac ma Abgaal baa dega? Saylac ma Abgaal baa dega? Garaad, aan su-aal ku weydiiyay, adigaba caqli baa leedahay. Horta yaa kaa mas-uula? Yaa laguu doortay adoo garaad? Ayaa laguu doortay oo Ilaahay kuu doortay? Soo Xasan Sheekh Maxamuud maa? Kaa la hadal, kaas u qayla dhaami. Haddaad tol rabtana, Ogaadeen baa kursiga maanta kugu matalaya, hogaankii Daarooda. Kuwa Ogaadeenka u qayla dhaami kuwa. Laakiin nin baahan oo lacag iyo wax la gadgadayo iyo gabdha la gadgadayo ka shaqaynaya, adi xataa qiyamkaaga maa inaad sawirkiisa meesha ku dhegsatid. Ceeb bay wallahi kugu tahay, oo reer ahaan, Dhulbaanta ahaan bay ceeb kugu tahay, oo Daarood ahaan bay ceeb kugu tahay. Maa kan Farmaajona dhinaca kale isaga dhegsatid? Sawirka Farmaajona maa dhinaca kale maxaa isaga dhegsan weyde? Ilaa Farmaajo waa wiilkaagii oo qayladhaantana ugu dari weyday. Body language baa la dhahaa, waa ifaham weeye. Niga waa kaa xishoonayaa weye. Ma ku fahmi ninku, nin ku fahmi kara maaha. Ninku nin waxaa ka hadlaysa garan kara maaha. Ninku meeshaa u socoto ninkuula socdo maaha. Ama isaga raac, Garaad, ama iska aamus. Ama isaga raaco, intuu qoorta ku qabto meeshaan Etoobiya ha ku wareejiyo, Somaliland ha ku soo noqoto, deegaanka Somaliland ha timaado. Wiil dambe yuu kaa dhiman, wiil dambe yuusa kaa dhiman. Wiil dambe wuxuu aaminsan yahay Dhulbaanta inaan saabaan lahayn. Wuxuu aaminsan yahay inuu Dhulbaanta qof waalan yahay. Wuxuu aaminsan yahay Dhulbaanta haddii loo heliyo, haddii kale inaan la qancin karin buu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay maanta dhan haddaa hoos joogto inaadan ka maarmin, inaadan tegi karin buu aaminsan yahay. Sida nimanka Ogaadeen oo kale danahooda u raacanaya, inaadan danahaaga raacan karin buu aaminsan yahay. Taasaa keenaysa marka inuusan fariimahaaga iyo waxaaga iyo howlahaaga dhegeysan, oo weliba bilcagsigeeda inta aad necabtaa uu sameeyo, bilcagsigeeda inta aad diidantaa inuu sameeyo. Wuu baxay, Etoobiya tegey, heshiis buu soo galay. Kaama qarsoona, Garaad, makaa adiga iska dhaafay. Laba jirka Dhulbaantaha ba iska qarsoonay. Wiilka yaray Dhulbaantaha ee laba jirka ah bas ka qarsoonay. Anu furintaan kugu yiri maantay khalaareed baan kula joog. Maxaan kula joogay? Soo tolnimo maa? Xukun baa kaa rabay? Maxil baa kaa rabay? Laakiin ninkaan nin ku fahmi kara maaha la hadlayso. Tolka inta ku fahmi karta u qayla dhaami, dadka ku fahmi kara ee Soomaaliyeed oo kale u qayla dhaanso. Qadiyadan waa qadiyad Soomaaliyeed wey. Xataa reeraa kusoo koobayna ballaarsa. Qadiyada adaa leh, qadiyadda SSC adaa leh, qadiyaddu qadiyad weyn oo Soomaaliyeed ka dhigo. Laakiin ninkan xayawaanka iyo dekadaha iyo wax kasta gadgadaya, ninkan wax kasta gadgadaya, inaa maanta sawirkiisa meesha kusoo dhegsato, aniga waxaan u arkaa kan Farmaajo inaad isaga soo dhegsataa wallahi la qaatay. Kaasaa xabiibul malaayiin oo Daaradoo dhanba ku dabafeelayaan. Kaasaa la qaatay inaad isaga soo dhegsatid. Farmaajaa la qaatay inaad meesha intaad isaga soo dhegsatid oo aad tirahdid, "War Farmaajo, adaa Qadar la jooge, bal waka fariintaas messagekaasaa ugu dirtid." Laakiin hadduu videogaaga qaadaya, Etoobiya u diraya, wuxuu leeyahay, "Fiir muujadan, kii muujadan," buu leeyahay. "Wakaa sawirkiisa meeshan ku dhegan," buu leeyahay. "Igama maarmo," buu leeyahay. "Anaa mas-uulka ah, waxaan o dhan anaa maamula," buu leeyahay. "Waxaan o dhan anaa la weydiinaya," ku leeyahay. Cid waxaa weydiinaysana male. Ninkii noocay waa kitaarkii u garaacday marka garaad. Ninkii baa shaabadii ugu dhufatay. Inaa ugu dhufatid ma ahayn. Uma wallah, uma wallah aysan ahayn. Inaa shaabadaa siisid maaha, inaad ku xumaysid narcissismka.
Fiiri waraa, garaadka gaarsiiye fariinta. Garaad Deni waa narcissism, nin naxa oo tolnimo u naxa, waa ganacsade. Ma ganacsadaa naxa? Dhiiggaa uu ka ganacsanaya. Narcissismka qaabka loola hadlaan ku baraya. Sawirka Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhigsa sawirka. Uma wallah ani habeenkii o dhan bay wacayaa, qasam biaayaatilah. Narcissismka qaabka loola dhaqmo mataqaana? Qofku markuu narcissism yahay, waxyaabaha uu dhibsanayo dhan baa public loo sameeya, isagoo ordayga ku imaanaya. Qofka lowlaa aragtay inuu qofkan yahay narcissism, aan naxayn oo aan damiir lahayn oo nacas ah oo doqon ah. Doqon baa yey kula dhalan, hadday kula dhalatana yey kuu dhowaan, hadday kuu dhowaatana yey ku dili oo shisheeye kuusoo raacay. Madani ma inay ka qarsoontaa baa u qabtaa in maanta shalay Muuse Bixi Somaliland intuu tegay Etoobiya, markii uu Etoobiya tegey, Etoobiya uu tegey, in loo soo ogolaaday in SSC Khaatumo laga celinayo oo Etoobiya ay soo galeen, Itoobiyana bad la siiyey. Dani miyay ka qarsoonay? Way intuu u tegay uu Etoobiya u aaday. Gar hadduu ku ixtiraamaya ninkaa sawirkaaga waad. Marka arrintan ku fahansiinaya fahan siyaasadda. Narcissism wey Dani. Qaabka ula dhaqmayso waa maxay? Sawirkiisa meesha ka deji, sawirka Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegso. Haddaad Daarood ixtiraamayso, kan waxaa ku dhegsataa Xamse ku dhegso, sawirka Xamse meesha ku dhegso. Xamse isagaba dhinaca daanta kaleu kaa degaa. Wiilasha New Bolis baa kuusoo gurman karaa. Ha ka abaaldhici iyagaba, ha ka abaaldhicin Ogaadeenka. Halganka waa hiil badan bay ku leeyihin. Ha ka abaaldhicin. Haddaad taas wax sii xeerinayso, ka Farmaajo ku dhegso, sawirka Farmaajo ku dhegso. Sababtu waa maxay? Qofka narcissismka noocaasa loola dhaqmaa. Waxyaabaha uu markaa isleeyahay cidma samayn kartaa la sameeya. Qofka lowla aragti inuu narcissism yahay, uusan naxayn, uusan damiir lahayn, uu nacas yahay, uusan waxba ka fakerayn, uusan berri maxaa dhici doona garanayn, see wax noqon doonaa garanayn, xaggee loo socdaa, qolyahan cadowgaagaba ama saaxiibkaaba, maxaa dadkan idinka dhexayn kara, dadkan maxaa isugu kin jira, hadduu qofku intaasoo dhan garan karin, waa narcissism wey. Narcissism wuxuu isu arkaa inuu muhiim yahay. Hadda tiibaad waxaad uga dhigtay inuu muhiim yahay baad hadda tuu aaminsanaa baa shaabadda ugu dhufatay. Haddii uu aaminsan yahay inuu isagu muhiim yahay, inaan laga maarmin, haddii laba habrood wada hadlayso in isagii loo yeerayo, haddii arrin la rabo in isaga la sugayo, haddii dagaal la qaadayo inuu isagu balaaminayo, haddii guul imaanayso guushu inay isaga gacantiisa ku jirto, waxaasoo dhan buu aaminsan yahay narcissism. Waxaa la tusaa marka waxba gacanta ugu jirin baa la tusaa. Bedelkiisana inta uu dhibsanayo dhan baa halka lagu dhejistaa. Ama Farmaajaa lagu dhegsadaa, Farmaajo wuu dhibsanayaa. Waxaa lagu dhegsadaa, ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dhegsadaa, Xamsa lagu dheg, Axmedo baa lagu dhegsadaa, waxaasoo dhan baa lagu dhegsadaa. Markaasuu marka wax fahmaya, marka oo isfahmaya. War aniga garaad nima jarteena ahay, garaad Jaamacow nima jarteena ahay, laakiin waxa adiga maanta lagu yeela aniga berri waa la yeelaya, oo anigu isagu wuxuu adiga maanta ku yeelaya, anna berri buu yeelaya. Ninkaan nin naxariis lama, waa ganacsade. Qofka hadduu ganacsado yahayna sicirkiisa suu qaali u noqdu ka shaqeeya, kama shaqeeyo bulshadu say u heleed wax taya leh. Ninkaan ganacsada wey, dhiiggaaga Yuusuf ku iibsano Etoobiya adig kaa gaday. Inta hadda waa kan ninkii dhiiggiisa ah oo qeyrkiisa ah ku eriyeyna, waa kan Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta marka buu saaraa ciidamadii baddu gacanta ka jaraya, nimankii Turkida waddankii keenay. Waxaa loo socdaa in la iska celiyo cadowga Etoobiya. Kan meesha aad ku dhegsanaysidna isoo adig kaa cararayo Etoobiya u gala. Xashiikh inuu ka cararaya moodi, aduu kaa cararaya. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shalay codad siinay, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shalay watay, Xasan Sheekh Maxamuud 50 milyan oo Puntland leeda isagaa ku qarash gareeyey. Ee Xasan Sheikha ninkan wax macno lagu arkin. Xasan Sheikh ninkan uma arkin nin macno leh. Hadda Xasan Sheikh xalay wuxuu cayriyey gabadhii Qaramada Midoobay buu cayriyey. Buuq bay samaysanayaan aan jirin. Waxay leeyihiin Deni bay gabadhu sawir la gashayo. Ma Deni keliya, maamul goboleed oo dhan bay sawir la gashay, maxaa Deni keliya ku kooban? Isagaa ciyaalka u dhiibaya. Marka ciyaalka TikTok uu dhiibaya, wuxuu leeyahay saa dhaha buu leeyahay. Waa narcissism, muhiim buu isku arkaa. Isagaa wuxuu isku arkaa buuq buu samaysanaya, maogtahay, isagoo dhan ba quseen buuq buu samaysanayaa. Ma ninka tolkiisa annagoo abaabalay, ninkan waa tugtug dhalay, annagoo tolkiisa ah waxaan leenahay ninkan ummadda Soomaaliyeedna waa gadanaya, annagina waana gatay, waana dhacay, dhaqankayaga isimadii buu dhacay. Annagaa abalay yaa tuug. Marka dad tuug miyaa dad u geynaa? Tuugga annagu sheeganaynay oo aan leenahay ninkan waa tuug u naxday, miyaa dad horgeyn karna? Marka buuq buu samaysanaya. Marka wuxuu ku leeyahay naagta Qaramada Midoobay maadaama la cayriyay anay sawir ila gashay. Ya arrintaa ka waran. Waa buuq caadiyu samaysanaya. Naagta Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya cayrisay anay sawir ila gashay. Uu ku indhacadiya kuwa isaga taageeraha kuleh. Ha Daniba naagta sawir la gashay. Ha ma jeerteen isma jeerteen, ha ma jeerteen isma jeerteen, ha ma jeerteen isma jeerteen. Adu bal marka si dheh.
Bal adigu qof noocaa u fakaraya iyo dad noocaas u xisaabtamaya. Deenta Soomaaliya lama cafiyeen, cunaqabateynka Soomaaliya lama qaadeen, dhaqaalaha Soomaaliya Africa laguma dareen. Intaas bay meesha nin adeeg baa jooga oo looga maarmay iyaga. Waa Xamse, waa ra-iisul wasaare Xamse weeye, waa looga maarmaa. Adigana wuu ku matalaa, anigana waa i matalaa. Waa ra-iisul wasaarihii qaranka. Munaafiq maa Daarood isku dira, munaafiq Daarood ka dhex kalluumaysta is dhaha yaa reerkay ku taageersan, reerkay maanta ku diidan ma aha isagu. Waa nin nasab nasab dhalaya wey. Waxaas nin ku mashquulsan maaha, wuxuu ku mashquulsan yahay in Soomaaliya ay hagaagto. Marka ninkaas weeye dariga aan idiin sheegayo. Waa sima wallahi buuq xal oo dhan, xal oo dhan. Jaac Dabraani iyo tiimkiisii nuxnuxdooda aniga ma qarsoon ilaa hadda guruubyada xataa ku jira. Xataa ma ay oga inaan guruubyada u dhex fadhiyo, xataa ma ay oga inaan guruubyada u dhex fadhiyo. Waxay moodayaan inay waa hore gruubka iga saareen. Waa u dhex fadhiya, sawirkii isku diraya naagta Qaramada Midoobay. Markaas ay leeyihiin soo dhiga TikToka, hogaamiyo, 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 hogaamiyo way ku leeyihin. Dani bay naagta salaamtay, markaasaa la cayriyey bay ku leeyihin. Waa buuqa iyagu samaysanayaan wey, waa sharqana iyagu samaysanayaan wey. Waa gabadhii Katarina la cayriyey Qaramada Midoobey. Xashiikh muxuu gabadhi ku cayriyey? Wuxuu ku cayriyey waxa weeye, war arrimaha Soomaaliya aniga igala hadal, anaa madaxweynihii Soomaaliya, xaggee ii dhaafsan tahay ku yidhi. Halow, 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 ima jeedid, ima arkaysid, xaggee u socotaa buu ku yidhi oo ii qaadanta. Ma nin baa gurigiisa laska galaa oo xaafadiisa? Gurigaan anaa iskale buu ku yidhi. Markay naaga xaggee u socotaa buu ku yidhi. Iga tag biyo shaqada, isaga tag biyo. Aniga adigana kula hadli maayo Qaramada Midoobey, ma aqaan haddii Qaramada Midoobey Soomaaliya dan kale aniga ii timaado ila hadasho. Waana war saxa wey, madaxweyne xaq buu u leeyahay inuu yahay wixii Soomaaliya anigaa lagala hadlo, sababta isagaa loo doorto. Meeshaan boqolaal qof looma dooran, waxaan waa wada hogaamiye weeye. Puntland is power, Puntland is power. Puntland shacbiyad bay power ku leedahay, not qof. Shacabka wey waxa power kale, qof ma aha. Waa inaa fahantaa Puntland way ay power u leedahay. Power waxa weye Puntland shacab tiro badan oo ilaa 6 bilyana iyo deegaan 700 iyo dhul weyn bay dadkaasi ku nool yihiin oo nabada weeye. Ee maamul goboleedyada kulli waa isku mid. Puntland iyo Hirshabelle waa isku mid, Puntland iyo Galmudug waa isku mid, Puntland iyo SSC Khaatumo waa isku mid. Maamul maamul ka sarreeya ma jiro meeshaan, nin baa ugu sarreeya. Waa ninka ugu sarreeya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad tiraa madaxweynaha isku dhareerinaya anoo qabiil ah, ka war. Haddaa aaminsan tahay madaxweynaha isku dhareerinaya anoo qabiil ah, jifi anoo ah isku Soomaalida jifi baa ka dhex tahay de, Soomaalida jifi baa ka dhex noqonaysa. Marka maliyin maanta hogaankii ninkaas la challenge garayn lahaa meeshaan ma jiro, ninkii dadkan wax fahansiin lahaana meeshaan ma jiro. Dadkan caamadii baa laga kaxaysay intay caqliga lahayd. Marka garaajaha waxaa leeyahay, war garaad, war ninkaa sawirkiisa iska deji. War kuu noqon mayso fariin aad dirtid oo body language kuu noqon mayso. Tolkaa waa badan yahay, Mareexaan baa tolkaaya, Ogaadeen baa tolkaaya, Warsangeli baa tolkaaya, Majeerteen kaloo fara badan baa jooga. Majeerteenku ma saddexda Maxamuud Salaam baa idinku taqaanaa? Majeerteenku inuu fara badan yahay 90 iyo dhowr jifiyood yahay ma ogidin miya? Ma saddexda Maxamuud Salaamaan keliya idinku Majeerteenka u taqaanaan? Horta kaale, maxaa Majeerteen kale horta aad dembi uga gashaan? Oo Majeerteen kale Cali Saleebaanka iyo Siwaaqroonka iyo Reebicilyahanka iyo maa la jaa waa dad taya leh. Maa bal tijaabisaan? Ilaa waxa waa la tijaabiyaay. Maa tijaabisaan oo bal ku daydaa inaad dadka ka maarmi kartaan? Dadka narcissismka qaba hooyagoo muhiim ba ahayn, muhiim ba isku arkay. Haddaad adiga marka hore aad muhiim ii arkin, see marka hore, see marka dambe adiga muhiim inaad tahay u dareemaya? Marka hore adigu aqoonso inaan anigu muhiim ahay. Adigu ogow in aniga muhiim aan ahay. Soo ma rabti inaad wax xukuntid? Ha, hadda ogow marka in anigu muhiim ahay, ogow. Marka garaad, waxaad tijaabisaa Daaroodka kale tijaabi, Majeerteenka kale tijaabi, Hartiga kale tijaabi, Soomaalida kalena tijaabi. Oo halgankaaga halkan Soomaaliyeed ka dhig, halkan Somaliland iyo Soomaaliya oo qayaxan ka dhig. Ka badaaba qabiilkan iyo qashinkaan iyo qurunkan ka badaaba, halkan Soomaaliyeed ka dhigniyo. Ninkii garaad, ninkii sinaantaada diida, diid sarreyntiisa. Uma walaa intaasa ku leeyahay. Maanta adaa lagu baaya, Soomaaliya o dhan baa Dhulbaante niyadda ku wada haysa, Soomaaliya o dhan baa deegaanadaada niyadda ku haysa Soomaaliya. Laakiin annagu markaa Majeerteennahay niyadda kuma hayno inaa maamul noqotaan, kuma hayno. Weliba khaasatan markaa annaga Maxamuud Saleebaan nahay, kuma hayno niyadda inaad maamul noqotaan, inaad naga maarantaanna annagu niyadda kuma hayno. Niyadda waxaa annagu ku haynaa inaad nahoos joogtaan oo wixii markaa qoonda ah ama wixii taatika ah ama wixii xataa inaan fakari karin. Askariga waa loo fekeraa, soomada maqal? Askariga waa loo fekeraa, ma fekero.
Marka Maxamuud Sale askari buu ku arkaa, ma inaa fakartid buu la yaabaya. Marka fakarkaaga xooji oo Majeerteenka kale tijaabi gara, oo Majeerteen kale dhaqan baa tahay, waa ku ogol yihiin, waa ku rabaan. U tag reer kasta ciidanku haya ka soo qaado, Soomaalida kala dhexgal, halgankaaga halkan Soomaaliyeed ka dhigo. Sawirkiisana ninkaa meesha kusoo dhigsatayna iska daa, uma wallahi usan khayr lahayn. Tolkaa kale ku dhegso, Farmaajo ku dhegso, nimankaa Mareexaan baa ka dhiig badan ku dhegso, ama Ogaadeenkaasa ka dhiig badan ku dhegso. Halganka qayb weyn ba ku leeyihin. Laakiin ninkaa maalina ninkaan kugu dhegan meesha maalina kuuma hambaliyeen, waa kow. Haddana luuqyada wuxuu ka dhahaa nimanka Xashiikh Maxamuud bay la xirtay, oo Xashiikh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya. Haddaan xataa Shiina aada, maxaa adiga kaa qusay? Adiga waxa kaa qusay maxay tahay? Hadda SSC hadday maamul goboleedyada ka mid noqoto, isaga maxaa ka ba'aya? Isaga waxaa ka ba'aya waxa weeye, ma uu rabo in deegaankaas dadka degan ay cagooda ku istaagaan, ma rabo. Mid tolnimada uma rabo. Baadida kaa maqniyo nin baa kula daydaya, daalna kaa badan, doonayn abidkaa inaa hesho. Waxa marka inay Dhulbaanta fahmaan weeye, oo ismadooda ay fahmaan weeye, oo qiyamkooda intay samaystaan ciddii markaas horta bal ninkaan inay tusaan inay ka maarmaan, ninkaan inay tusaan weye inay ka maarmaan. Markaasuu daba ordaya. Marka maalinta ay tusaan inay ka maar, laakiin lowlaa weli Garaad Jaamac oo gurigiisa uu ku dhegan yahay sawirka Deni. Garaad ma dhowid, adaan dhoweyn, khayr Allah ku siiyo, adaan dhoweyn. Arrintan waa masiir deegaan wey, waa masiir ummadeed wey, arrin ciyaara maaha. Arrinta maanta Muuse soo wado oo Somaliland ay soo wado oo nin fahmi laha ma aha, wuu fahamsan yahay. Daraad beed markuu meesha ciidan ka saarayay, daraad beed markaasaa TV-ga inta lasoo istaaga waxaa leeyahay ciidankaa lasoo dhaweeyey, shaqay soo qabteen. Ma shaqa maba dhawoowe, shaqada dhow xeeta ma shaqaa meeshaan dhow? Adowgaagiyo hub guranaya, adigana fasax iska haysaa, ma shaqaa dhow? Marka dadkaa weye dadkaa marka maaseedka usoo diraysid, isagaana ciidankaa furinta ka saaray. Cumar Maxamuud meeshaan shalayna waa joogeen. Shalay hadda reebicdiyaan baa yimi, reebicdiyaankaaga soo dhaweysay. Reebicdiyaankii shalay meeshaan yimi oo ciidanka fara badan ahaa oo baabuurta ahaa soo kaxayso. Xataa Cumar Maxamuudka isaga kala hoos bax, isaga hadda hoos jooga, dekadoodii buu gadanaya, iyagii buu qorsagaaro ku haya. Meeshaan laba reerood baa Maxamuud Sale wax fahmi jiray, labada reerna wuu isku diray, Ciise Maxamuudka iyo siyaasadda uu kani walaaqayo, Boqorhooley uu walaaqayo. Labada reeroo fahmi lahaa wuu isku diray. Labada reerood markuu isku diray, iyaga ka dhex faa'iidaystay. Iyagiiba hadda baraha bulshada iska caayay, iyagiibaa isdiidan, iyagiibaa midba midka kale inta xun buu ka sheegaya, isagoo ku raaxaysanaya shidanaaba shidan, isagoo ku raaxaysanaya in Ciise Maxamuud. Bal fiiri, marka labadooda fikri maayaan, ma dhahayaan waryaa kaale horta labadooda maxaa isku caayeen? Aninkaan maxaa Cumar Axmed ku caayay? Cumar Axmed kursigu iiga fadhiya waa may. Cumar Axmed maxaa aniga iiga maqan? Waxba igama maqan. Cumar Axmed waa niman tolkaya wey. Kuna raggii dadkii dhihi lahaa ma joogaan meesha. Kuwa Ciise Maxamuud, kuwa Cumar Axmed dhaa kaale waryaa kaale, ninka hadduu Ciise Maxamuud dhaco aniga maxaan ka helayaa? Ninka hadduu Ciise Maxamuud maanta dhaco, maxaa aniga wax gaar oo iisoo kordhaya miyaa jira? Haddaba xanaanada xoolahan ku helay, haddaba xanaanada xoolahan ku helay, maxaa aniga iisoo kordhaya? May labada dhihi lahaa. Marka labadiibu madaxa isu geliyey, iyagii baa isxaayaya. Isagii jaanis buu helay, Nairobi buu joogaa, wuu iska baashaalaya, Dubay buu aadaya, wuu iska baashaalaya, deegaan Carab buu soo wataa, deegaankii buu gadanayaa. Labadii khaladkiisa sixi lahaa oo sheegaya inuu ninkaan khaldan yahay, iyagii baa saxaayay. Labadii iyagii baa baraha bulshada iska caayay oo baraha bulshada isku haysta. Hadda dekadoodii buu gadanaya Cumar Maxamuud, deegaankoodii buu hadda qoryo qoryo isku bilaabay. Waa abeeso. Ma ay fahmin, ma ay dhihin ninkaan niyo kaale, Ciise Maxamuudkan maanta ula diriraya shalay yaa kursiga saaray? Cumar Maxamuudka inay fakaraan beedo dhahaan kaale horta Deni adiga yaa ku baray? Adiga horta ninkan yaa ku baray? Deni ani Ciise Maxamuud baa shalay i baray. Okay, Ciise Maxamuud ninkan xagee buu kasoo galay? Ciise Maxamuud shalay isagoo calacalay u yimi, victim ah. Kaale, ninkan victim kama koro miya? Isagu maalin kasta calaacal kama koro. Waaya kuwii shalay kursiga saaray maanta ma caayay ahaa, ma dhibaateynaya ahaa? Idinka beri xagguu idiin jiidi doona? Har idiin jiidi maayo. Ma aysan ka fakerin, maantay ku baraarugeen. Dekadooda markuu yiri leefaan dekadii u gadanaya oo Imaaraad baa keenaya, sidii inay yihiin reerkan gaaja hayso, reerkan inay gaaja hayso buu dekadooda maanta iibsanaya. Iyaguna kuma baraarugin ninka xageebayda kasoo gala halkaas oo kaale hadduu faa'iido leeyahay kuwaas ku faa'iidi lahaa, ninkaa kaba ka taleysa kabiisa la dhahaa. Fiiri, maxaa anagu aan ninkaan u fahmi weyne dhagartiis? Hadday fahmeen marka wiigan hadday arrintii bumbadii qaraxday isagii Cumar Maxamuud hadday fahmeen oo dheheen kaale intaasaa ninkaan la socona, dekanaa u galna, xaggee fadhinaa? Xanaanada xoolaha. Oo kaale, maxaa anagu Ilaahay xoola kaa dhig baa maqli jiray, maxaa anaga xoola naga dhigay? Maxaa anaga wasaaradda xanaanada xoolaha noo geeyey?
Leelkasoo amaalina ninki waa kan waxay fadhiyaa maaliyadda fadhiya, waa raaxaysanaya, labada lugood ba soo saaray. Wasiirkii federaalka xagga iyagaa fadhiya, Leelkasaa fadhiya. Kii kale halkan Leelkasa ay fadhiya, laandheera laandheera dhalay. Deegaankiisi waa jooga gabadhii Leelkas, deegaankeedii bay joogtaa, mashaariic bay ka fulinaysaa hadda dhag halka maaliyadda Puntland bay fadhidaa. Waa raaxaysanayaan Leelkas, mana niikiyaan, dadna ma maagaan, cidna ma caayaan. Maxaa annaga saa noo diiday? Cumar Axmuud hadday taagan yihiin. Marka hadda caqligii kow u soo noqday, kow iyo subax wanaagsan, waa cusub baa saaka u beriyey. Saaka koorow Cumar Maxamuud khatarta Deni may ogaan, laakiin waxa aanu abtiyaashay kala hadlayay shalay, war abtiyaalo, kursina dooni maysaane, kursina kuma fadhidaan, ninkan isaga hara oo ii sheeg Puntland badbaadada ka wada shaqeeya, oo ninkan dadka uma wado, har uma wado, oo ninkan yuu dowladda federaalka wiilashii u badnaa u dhintay Cumar Xamuud bay ahay. Yuusan idinka horkeenin Xasan Sheekh Maxamuud, yuusan idinka horkeenin adeerkii Farmaajo, yuusan idinka horkeenin ismada dhaqanka SSC, yuusan Ciise Axmed idinka horkeenin, yuusan cidna idinka horkeenin. Dunida maanta maalin maalin buuq lagu joogo maanta waa maalinta dadku intay meel fadhiistaan ay ka fakari lahayn horumarka dadkooda iyo deegaankooda. Hadda Gaalkacyo waddooyin male, caafimaad male, dhaqaale male, waxba male. Garowada hadda laftirkeeda caasimadda lagu leeyahay, waddooyinka inta quruxda badan baa lagu sawiraya, inta quruxda badan oo madaxdu ay marto iyo UN-ka ay maraan oo jidka 30-kaa lagu tusaya. Daanta kale u dego oo reer Garowgii asalkaa degan yihiin u dego. Dhiiqada halkaasi ku istaagaysaa, dhiiqada halkaasi ku istaagaysaa, uma wallah halkaasi dhiiqadu ku istaagaysaa. Waa Garowe wey, caasimadda amni badantii wey. Mashaariicdii waa istaageen, JPLG waa istaageen. Ganacsatadii Puntland baa hadda Puntland deyn ku leh. Ganacsatadii Puntland baa maanta waxay ku leedahay Puntland deyn ku leh. Puntland baa deyn lagu leeyahay, mijin qaada loo haysta. Horeer videoga share garay, maalmahan habaxsanaan baa idinka muuqata. Afhayeenkusu idiin dhiirigelinayay oo energy kugu bixinay, ugu bixin maysaan. Baalka iga share garay, xiliya xaar darsada, iga share garay, baalka iga share garay oo baalka meel dheer gaarsiiya. Waayo ani way hal fariinaan idinkaga tegaya. Fariinta ugu dambeysa idinkaga tegaya, videogan qaada kiibaa maalmahan dhan wadwatay, kii Daahir Calasowi. Intaa gartaa dhegeysta, gartaas hal mar dhegeysta. Ninkaas maalinotuu soo fariistay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa wax sharci igula galaa inaanan ka guureen dabdamiska. Qof Soomaaliya oo sharci igula geli kara suuga ii yaalla, waxbaa ii rakiban, waxbaan dilayaa," buu yidhi. Carwaan qofkiia hore anaa kugula gelayaan ku yidhi sharci dowladda Soomaaliya anaa sharad kugula gelaya. Daahiro sharadkii anaa helay. Waxaan ku helay dabdamiska 3 bilood baa loo qabtay in dadkii meesha deganaa loo dhiso tendhooyin. Ma been baa sheegaya? Dadkii meesha deganaa aniga in maanta to laba reerood oo Hawiya inay isdilaan faa'iida igama soo galayso. In shacabkan meel loo helana waa guusha aan gaaray weeye, oo Qoorqoor uu ka odeeyey oo aan ku faraxsanahay wey. Laakiin ninka shalay lahaa waxbaan dilaya, soo isaga ma ahayn? Soo Daar Cali soo ma ahayn? Muxuu wax u dili waayey? Anu waxaan ku yidhi meeshaan dowlad loo istaago jilicsan ma joogto. Haddaa hal xaba soo ridan, hal xaba haddaa soo ridana, waxaa lagu murmayaa meeshaan ma dad baa deganaan jiray mise duunyaa deganaan jirtay. Marka intaa luuqadda waxuu ku fahmi waayey, sharadkii page-kina wuu tirtiri waayey, YouTube-kiisina wuu tirtiri waayey. Weli waa soo maqiiqan yahay, waa soo mutuxaya. Laakiin waxaan leeyahay Daar Calisow, horta shalay Hiraa baa joogtay, shalay nin Hiraa baa joogtay, maanta waxaad maraysaa, shalay waxaad joogtay Irir Samaale, waa kasoo tagtaa Wiyaa timi, waa kasoo carartay waxaa timi Hiraab, waa kasoo carartay waxaa timi Habargidir, waa kasoo carartay waxaa timi Ree Maxamed, waxaa timi Sacad baa timi. Sacad adu waxaa ka tahay Ree Maxamed, aniguna Majeertay Ree Xuseen baa ka ah. Laba nin laba jeer baan Puntland waxaan ka noqday wasiir, ka noqday wasiirka qorsheynta iyo wasiirka maaliyadda. Nin Ree Xuseen ka noqday layaa Maxamuud Shido, oo siyaasadda wax badan lagaga dambeeyo Ree Xuseen. Xildhibaankii hadda u dambeeyey jifideeda adeerkii aabaheel dhashay baa ka degay. Adiga weligaa Ree Maxamed baaqaayaan dhegeysanaya, waxaa tiri wiilasha Ree Maxamed baabuurtaa kasoo degaan baa tiri, wiilasha Sacad baabuurtaa kasoo degaan. Horta wiil Ree Maxamed gaari baabuurta masaariya dagaalamaysa, Sacad miinay kaa caqli liitaan baa u qabtaa. Wasiir Fiqi baa hadda Gaalkacyo jooga oo nabadda ka shaqeynaya, isagii baa maagaysaa. Waxaad leedahay Wasiir Fiqi baa ii sheegay Habargidir dhiiggooda gatay. See dhiiggooda u gatay? Adiga Leelkasooda kala badbaadinaya, shaqo qaran buu ku maqan yahay oo loo doortay. Shaqadii loo doortay iyo nabadeyntii gobolka Mudug buu ka shaqeynaya. Kiibaa caayaysa Qoorqoorka nabadda kuu keenay oo meeshaan dadka nabadda dhex dhigay waa caayaysa oo ma rabtid. Xasan Sheekh Maxamuudna waa adeerkaaga, ma rabtid. Intaa waa adeerada. Hadda xaggee kuu ran waaya? Xaggee u socotaa marka? Hadda goor baa nin naa kufsaday oo maamaahaya.
Nin baa hadda kahor naag kufsaday. Markuu naagta kufsaday baa la yidhi, "Naag ka soo saar nimankaa ninka ku kufsaday." Nin caqli badan baa intuu orday buu ag fariistay isimka, ag fariistay suldaankii. Naagtii soo kan maa, kan maa, kan maa, kan ma. Markii isaga lama reebin, intuu boodayy, "Naagtan waa waalantaa mujeedaan," biyo aniga iyo biyo aniga iyo waxay u socotaa biyo suldaanka. Hadda intaas soconay, Xashiq miyaa ka caqli badan tahay oo Hawiye ka jecesha? Ma Wasiir Fiqi baa Hawiye ka jecesha? Ma ii sheeg, ma Qorqor baa Hawiye ka jecesha? Ma Hawiye gudahooda inay isku dhammaadaan soo waxaa u durbaantumaysay maaha? Waa la car yaa sharad igula geli kara, car yaa sharad igula geli kara. Wariyaa sharadka waa ka hareeyay beejka tirtir. Hawiye aduu Reer Maxamuud, Reer Maxamed baa ka tahay. Haddii maanta xataa lagu dhaho waxbaa lagu siinayaa, shan oday soo aruuri haddii lagu dhaho, Daar Cali soo heli mayse. Shan oday oo Reer Maxamed soo heli mayse. Shan oday oo Reer Maxamed ah intaa meel isugu keentid ma dhihi kartid shantaa oday baa matala. Ma jirto jifidaada Reer Maxamed. Sacad abaal anaa uga abaal badan. Saa maalin walba goofeerna waa ku hayaa goofeerna, anaa uga abaal badan. Uma wallah, anaa Yacquub Siyaada uga abaal badan jifidaada dhan Reer Maxamed. Sacad anaa uga abaal badan. Marka nin wiilkaa Reer Maxamedow, wax sidii ninkii kula hadlaa weeday, joog meel joog. Anigu Yacquub Siyaad baa ahay, nin Reer Xuseen ahay, jifideedaa saarna daanada xataa su qaadi maayo. Markaa kula hadlay adiga, aniga jifideedaa saarna Reer Xuseen. Xildhibaan baa Puntland ka soo noqday, laba wasiir baan Puntland ka helay, agaasimeygu ma dhaco. Nin halkaa runta sheegayo oo xaqa Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed o dhan u simantaa u doodaya baa ah. Adigana soo adoo Daahir Cali soo somaa, xaafadaadii baad kala guraysaa, guryahaagii baad kala guraysaa. Maanta madaxdaadii baa anigu alxamdulilah ku farxayaa inay madax Soomaaliyeed yihiin. Adigana halkana caydooda iyo ceebtooda usoo fadhidaa. Waa kuwa ayaan daro iswaanso. Doqon baa la yeesu kula dhalan. Hadday kula dhalatan yay kuu dhowaan, hadday kuu dhowaatana meel ay kaa taaban karto yay kaa soo gaarin, yaysan shisheeye kuu soo raacin. Baashaani ma bujin kartid, dowladdan ka leexo. Sharad aniga iga heshana male. Markaa leedahay videoga Yacquub Saad gaarsiy, xaggee aniga sharad iga heshay? Sharadka anaa kaa helay. Adaa yidhi waxbaa dilaya, qori baa wataa, saasaa yeeli. Anigu waxaan ku faraxsanahay inaysan laba reerood hiraaba isaga kay dhiman. Laba wiil Etoobiyaan buu iga celinaya iyo Kenyaati. Markuu dalku ii hagaago, wiilka hiraaba adigu rabto inuu dabdamiska ku dhinto, ani macno kale ii leeya wiilka hiraabka. Waxaan rabaa isagoo janan ah oo sargaala oo hogaamiye ah inaan Etoobiya dagaalada ka qayb qaato, dagaalada inuu Kenya ka qayb qaato. Adigana aad leedahay dabdamis ku dhimo. Dabdamiska 3 bilood baa loo qabtay dadkii deganaa. Waa war farxad leh. 3 bilood kadib meesha degi lahaayeen baa loo diyaarinaya. Waa war kaloo farxad leh wey, shacab Soomaaliyeed wey. In Qorqor uu dadkii kala dhex galana waa ka aamusnaa dhowr jeer, ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta videoga ayaa laisoo diray. Waryaa Yacquub Siyaad, lafkaaga waa ku jabisaa hoy. Mar dambe, mar dambe ha dhihin page dambe. Aduu pagekaaga tirtir, kaaga tirtir. Sharadka anaa kaa helay. War sharadka yaa helay? Aniga isaga. War sharadka aniga isaga yaa helay? Sharadka anaa helay. Sababto anu waxaan taagnaa, anugu waxbaan dilayaa ma dhihin. Car xaba soorid baa taagnaa wir car hal xab. Wallaahi, wallahi hadday soo dhacdo hal xaba, wallaahi, wallahi hadday hal xaba dhankaa dowladda kasoo dhacdo, kusoo dhacdo dowladda, wallahi hadday dowladda xabad kusoo dhacdo, dowladda aan kuu sheegay adiga, adigu aad qabiilka, dowladda aan kuu sheegay waa Sacad oo waa Habar Gidir iyo Abgaal wey. Anoo Majeerteena banaanjoog baa ka ahay, laakiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed baa ii muhiim ah, wadajirka iyo walaalaha Soomaaliyeed baa ii muhiim ah. Dhiigooda ma raba in aniga Soomaaliya isaga ka dhamaato, ma rabo niyo. Waa 30 sano isdilaysa haddii faa'iido lagu kala helayo Soomaali dagaalkeed. Adiguna waxaa u durbaantumaysay oo alle halkan laba suubaan gashtay, saddex suubaan gashtay, suuyadii meeday maxaa ku qaaday? Qoorqoor baa nabadda kuu baryay, kii nabadda kuu soo baryayey oo adiga ku ilaalinayna waa caaysa. Waxaad leedahay Liibaan Shuruq waa meeshaan gatay. Qoorqoor haddii heshiis buu galay, 10 boos baa lagu siinayaa baa layidhi. Yaa wey qofka Soomaaliga ah oo beritooda yeelaya markii dadka meesha laga raro uu arko hotel ka dhisan? Adi ma yeelaysa? Aniga ma yeelaye. War shacab oo idinku ma yeelaysaa? Meeshaa dabdamis weeye. Soo.